Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka galabta ku faahfaahin doonaa. Turkiga oo gudaha Gaza la galay cagaf-cagafyo, kadibna ku xirtay calankiisa, isagoo sheegay inuu caawin doono muqaawamada si loo soo saaro burburka hoostiisa lafaha ku jira iyo sidii loo furi lahaa waddooyinka. Haddaba sheekadan iyo waxa iska beddelay Israa'iil iyo xaaladdu sida ay tahay iyo wixii dhex maray iyo Maraykanka dhexdhexaadintiisii arrinkaa, wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Israa'iil oo soo dhiibtay 15 ka mid ah dadkii maxaabiista ahaa Falastiiniyiinta ay haysay ee ku dhintay xabsiyadeeda lafahooda. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, jeegaxiirka, ayaa waxa uu sheegay inaanu wax dhiba ka qabin inuu la kulmo Trump, iyadoo maamulka Trump ay ka shaqaynayaan bisha soo socota safarka uu ku tegi doono Trump Aasiya inuu ku daro Kuuriyada Waqooyi. Haddaba sheekooyinka xiisaha leh ayaynu barnaamijkeena galabta ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idin. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wafdi muhiima oo ka socda Maraykanka ayaa ku wajahan maalmaha soo socda Falastiin iyo Israa'iil, iyagoo sidoo kale sheegay inay tegi doonaan Gaza. Haddaba wafdigan waxaa ku jira madaxweyne ku-xigeenka J Vance iyo Witkoff oo ah ergeyga Trump u qaabilsan wadahadallada. Haddaba marka meelaha ay tegi doonaan iyo xaalkooda sida uu yahay warbixin laga qoray telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay JD Vance, ninka la yidhaaho madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, iyo Steve Witkoff ayaa waxaa la sheegay inay Israa'iil tegi doonaan isbuuca nagu soo aadan. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegtay, iyadoo soo xiganaysa mas-uul Israa'iili ah, in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance in markaa uu iyo ergeyga Trump u qaabilsan wadahadallada Bariga Dhexe Steve Witkoff ay soo gaari doonaan Israa'iil toddobaadka soo socda. Haddaba booqashada Vance iyo Witkoff ayaa la sheegay inay la xiriirto sidii loo taageeri lahaa hirgelinta iyo inta ka dhiman meelmarinteeda qorshaha Trump ee lagu soo gabagabaynayo dagaalka ka soconaya Gaza. Waay marka nimankanu toddobaadka soo socda, iyagu gaaladu waxay u yaqaanaan Axadda wixii ka dambeeyaba, Sabt, Isniinta ka bilow ilaa Jimcaha ayay ka wadaan. Marka way tegi doonaana laga wadaa, marka si ay maaragtay u dardargeliyaan, u xoojiyaan qorshaha Trump ee wadahadallada inta dhiman in la sii wado. Waaye dhanka kale marka qodobka kale ee barnaamijka aynu u gudbaynaa wuxuu iyadoo qodobo xiisale ay noo soo socdaan. Israa'iil ayaa maanta ICRC da usoo dhiibtay 15 Falastiiniyiin ah oo ku dhintay xabsiyada Israa'iil, lafahoodii ayay usoo dhiibeen. Haddaba sida lagu qoray bogga Aljaziira, waxaa leeyahay hay-adaha caafimaadka ee Gaza waxay sheegeen inay la wareegeen 15 lafaha Falastiiniyiinta oo Israa'iil ay markaa keentay. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in markaa 15-ka ay la wareegeen maanta oo Sabdi ah, waxaana la sheegay in ay hay-adda ICRC oo Israa'iil usoo dhiibtay ay kala wareegeen. Haddaba marka waxaa la sheegayaa tirada dadka shuhadada ah ee lasoo dhiibay ilaa hadda lafahooda inay gaarayaan 135, sida warbixinta hay-adaha caafimaadku ay sheegeen. Waay marka waxaa leeyahay intaasaa maaragtay xaalku sidaasuu yahay. Dhanka kalena Khan Yunis iyo meelaha kale iyo kulli waxaa ka soconaya howlgalkii muqaawamadu ay wadeen oo ay godadka ku baarayeen iyo meelaha burburka ah si ay markaa usoo aruuriyaan lafaha dadka Israa'iiliyiinta ee la raadinayo. Waaya qodobka muhiimka ayaynu u gudbaynaa barnaamijkeena galabta. Nimankii Turkida waxaa maalin hore loo diiday inay galaan Gaza. Waa tii aan idiin sheegay Gartooda Maraykanka ku jirayoo si fiicana Turkidu waxay yidhahdeen meelaa u laabanayna male. Hadda marka warar hoose ayaa soo baxaya oo la leeyahay qaar ka mid a cagaftii ayaa loo ogolaaday Turkidu inay la galaan Gaza. Turkidii marka waxaa la sameeyey, waxaana loo xil saaray shaqada hay-ad Turki ah. Hay-addaasu Maraykanka ayaa wuxuu yidhi hay-addaas ayaa ka shaqaynaysa sidii ay u caawini lahayd reer Gaza, waddooyinkii la furayay, burburka guryaha hoostooda wixii laga soo qaadi lahaa, inkastoo qalabka intiisa badan aan la geen. Marka Turkida maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen cagafyada iyaga ay wataan calanka Turkiga ku xirteen. Hadhow annaga waa idinku qaladnay iyo muqaawamada cagafay wadataan idiin malaynayna iyo ma idinka akhrisanayna, calankaasaa noogu xiran Turkiga calankiisa. Haddaan nagu soo xadgudubtaan adinkaa ka mas-uula. Annaga shaqada meeshaan u tagayno waxawaaye lafihiina inaan maaragtay idiin soo saarno oo nimankaa muqaawamada caawin. Turkiga warkiisu waa cadyahay, waa soo jeest. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Haddaba waxaa leeyahay hay-ad bani aadamnimo oo Turki ah ayaa iyadoo loo xil saaray inay bilowdo shaqo ku saabsan inay burburka hoostiisa waxyaabaha ku jira ay soo saaraan Gaza. Haddaba marka waxaa la sheegayaa inay hay-addani mashruucan ay bilowday Gaza ka bilowday, waxaana la sheegay inay nadiifinayso oo ay furayso wadooyinka, sidoo kale shubka iyo guryaha burburay ay ka dulqaadayso waxyaabaha la doonayo in laga soo saaro, lafaha iyo waxaas. Howlgalkaasuna wuxuu ka dhacayaa meesha ugu adag Gaza ee la yidhaahdo Shimaal Gaza, shimaal meesha waqooyiga. Waqooyiga waa meesha Jabaaliya iyo Shujaaciya iyo dhulkan muqaawamada ay joogto. Meeshaa la iska tegaa Turkiga, calankaa ugu xiran sidaa arkaysaan maaragtay katarabiilada calankooda ugu xiran, Gazee dhex socdaan, shaqadooday wataan. Marka sheekada marka meeshan Turki iyo Israa'iil waxbaa salag leh. Israa'iil laftirkeeda Turki kuma degdegi karto, Maraykankuna Turki kama ma Turki iska bax lama dhihi karo, meeshaan ka har lama dhihi karo. Marka sheekadu halkaa iska daba wareeg badan ku jira, laakiin Turkida shaqadooda waa bilowdeen, cagaftii calaamadooday ku xirteen, hawshiya wadaan meelaha. Kolley waxaa leeyahay qalabku, laakiin qalab aada u xoog badan ma ahanoo kii Gaza ay haysteen oo kale wax lamida loo soo ogolaaday ee la soo galeen. Marka xaalku isaguna halkaasuu marayaa. Wararkaasu marka waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay tani intaynu kala maqneen. Haddaba qeybtan barnaamijka aynu ku faahfaahinayno waxay noqonaysaa Trump maamulkiisa ayaa doonaya inay la kulmaan, Trump inuu la kulmo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, wiilka jeegada xiiran ee la yidhaahdo Kim Jong Un. Aniga jeega xiirkaa u bixiyey, ninkaasuu nin caadiya maaha. Marka muxuu ka rabaa marka Trump ninkaas inuu la kulmo? Trump wuxuu leeyahay ninkaas nin raga waaye. Ninkii Trump iska dhiciya nin raga waayo xaggiisa. Hadda ka horna markii uu isagu ahaa madaxweynaha mar uu la kulmay oo xuduudka Kuuriya ka tallaabay, halkaasuu isku soo arkeen isaga iyo Kim. Marka haddana marka waxaa leeyahay Trump wuxuu u socdaa bisha soo socota nagu soo aadan ayuu wuxuu u socdaa Aasiya inuu safar ku tago. Marka safarkaa uu Aasiya ku tagayo ayuu wuxuu leeyahay ninkaa waa u baahanahay inaan la soo kulmo, wiilkaa jeegaxiirka ah inaan soo arkaan rabaa uu leeyahy. Marka wiilkii jeegaxiirkaa ee isaguna hawshaa waday wuxuu leeyahay dhib ma laha hadduu ila kulmayo, waa inuu maskaxdiisa ka saaraa Kuuriyada Waqooyi nuclearkeeda ha baabi'isa iyo waxaasaa iska iloobow dhah. Aniga laftirkeegu ninkaa waa isaga xiisay aan iska leeyahay. Laba nin oo kala darana is heli doonta. Haddaba markaan idintusoo Alcarabiya ayaa qoraysa, waxay leedahay shabakadda CNN ee dalka Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa maanta oo Sabti ah mas-uuliyiin ee ka tirsan maamulka Maraykanka inay ku jiraan wadahadallo ku saabsan sidii ay suuragal u noqon lahayd in la diyaariyo kulan dhex mara Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ninka la yidhaahdo, marka uu Trump booqanayo Aasiya bisha soo socota. Marka arrinkaasu isaguna aada u xiise u leeyahay, laba nin oo kala daran aa isheli doonta.
Marka waxay ku heshiiyaan aan aragno iyo meesha ay ku kulmi doonaan koley. Marka hadda waxaa socdaa wada hadalkii ku saabsanaa kulankooda iyo siduu u dhici lahaa. Haddaba barnaamijkay galabnimo, asxaabay, waa naga itaa. Haddii Alla idmo, caawa ayaa noo ballanaa. Haddii warar cusub ay soo kordhaan, waan idinla socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahayna, subscribe-ka ka iloobay YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.